Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, erey aan horeba lagugu sheegin ayaan doonaya inaan maanta kuu sheego. Ama doorashadu dib ha u dhacdo, ama hore ha u soo dhacdo, ama maantaba ha dhacdo, ninka ku beddelaya ee kursigaa kaaga dambaynaya waa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ereygaa maanta qoro, anigaa kuudhi, iguna beenoobi maayo. Waxaan kugula talin lahaa madaxweynayaasha adduunyada nin waliba jaaniska waxbuu ku leeyahay. Waxaa la yidhaha waa madaxweyne waxaa qabtay. Kuwii kaa horreeyey abtirsimadaas un bay lahaayeen. Cabdiraxmaan Axmed Cali waa ninkii waddanka xoreeyey, Ina Cigaal waa ninkii waddanka dhisay, Daahir Riyaale waa ninkii maamulka fudiyey ilaa Laascanood geeyey ee doorashooyinka qabtay, Siiraayana waa ninkii dekedaa Berberiye birishada inoo dhisay. Adigu laba jaanisun baad leedahay. Ictiraafkaa soo socda haddaanad saashayn oo murankeennaasi dib u dhigin, madaxweyneha ictiraafka waad noqonaysaa. Doorasho nabadgelyaa waddankaa haddaad kaga tagtana guusha waad leedahay, wax kale ma lihid. Waxaan ku odhan lahaa odaygaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa ninkii ku bedelaya, soo dhaweyso, la tasho, ciidayaa idin dhaxayne. Waxaan kale warka kuu keenay iyo kuwan kugu xiran iska daa, ninkaa gacanta qabso. Inta xulka la kala wareegaysaan arrimaha qaranka wadaantooda meel ka wada jiida. Qodobka labaadaan ku leeyahay waxa weeye, arrinkan dhowrka jeer kala teliya doorashadana ha ku rafanine. Sidaad 9-kaa bilood ama 10-kaa bilooda ku hadhay wixii yaree dhimanee ictiraaf ka midii aad u halayso, kaana iska dhammaystir. Qodobka saddexaad waxaan ku odhan lahaa, maanta nin weyn baa tahy, 80 jir baa tahy haddaanad ka badnayn. Intaad iilka ka sokeynaysa Ilaahay baa og, waa la wada dhimanaya, laakiin gooraad dhiman doonto dee Ilaahay baa og. Laakiin intaad sariirta ka sokaynaysaa ma badna. Kolleyba daadii ninku markuu weynaado uu dhacayay baad ku dhowda. Carruurtaada ah, inamadaada ah maanta waddanka jooga wuxuunbaad kaga tegaysaa inamadaa kale ilmaadeerkayiina waddanka jooga. Haddaad inamadaada godob u samayso oo ilmaadeeradooda aad wada xidhxidho, inamadaada ayaa tol noqonaya. Badsameekaan bay noqonayaan inamadaadu mise Marookaan? Miyaanay inama Soomaaliyeed oo reer Somaliland oo Hargeysa jooga unaanay ahaanayn? Waar inamadaada adeerka u tahay nin walba aad ku oheysay ee xidhan iska soo daa. Dadka kalena wixii alla wixii aa isku dhacdeen iska saamax. Nin maanta aanad Somaliland aanad ka oohin oo aanad libini ma jirto. Aniguna in baan kaa tirsanayo, maantaan iska kaa saamaxa. Waad iga helisayo. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, sarkaalkii ninkii wuxuu ku dhuftay soo xidhay ayaad xidhay oo tii ninka nabarka geystay maxaad xidhay? Nin wal anigaa ugu yaro intaasaad ii geysatay, laakiin waxba kugumaan qaadin. Waa anigaa maalin walba rag kaaga hiilinaya. Waxaan ku leeyahay anigu waan iska kaa saamaxa. Inamadaada alulmaadeerkanayna waxaa wanaag ahayn uma hayo. Waar madaxweyne, inamadaa aanu ilmaadeerkana aad dhisay, inamadaa kale ilmaadeerkayna ku diray. Eyrankaa Maxamed Cabdi Elig wuu cillo yahay, iska sii daa. Aabbihiina sanabta aad ku dhareegtay buu ku dhintay, adiguna madaxweyne aad ku noqotay. Waa nasiib in isna maanta agoon yahay, adna aad madaxweyne tahay. May ahayn maanta inankaad adeerka u ahayd aad madaxa u salaaxida inaad jeelkaa ku cisho. Kan yaree kale aad adeerka dhow tahay ee abtigana aad u tahay ee in habeesna iska sii daa. Ummadda kale wixii ay sasaacteen aysa saamax. Inta ka hadhay wakhtigaagana qof kastoo maalin isku dhacday.